Habboon Nuura deyn bay halkaa joogtaa. Lacagta lagu leeyahay waa $30,000. Haddaba sidaan showgaas aan ugu qabanno annagu oon qofkiiba $100 uga qaado, waxaa loo baahan yahay 200 oo qof oo $20,000 halkaasay ka helaysaa. Balaas 10,000-na annaga ugu daraynaa. Gabadha showga saasaynu ugu qabanaynaa. Hadda ma garateen? Waayo gabadhu deyn bay halkaa maraysaa, hoteeladii Muqdishoa lagu leeyahay, cuntadii baa lagu leeyahay, marka ay madaar tigidhadii baa lagu leeyahay xataa, oo macnaha tigidhkan qoladan tigidhka jarta maxaa la odhan jiray, isoo qora, lacagtii bay ku leeyihin. Marka waxa weeye gabadhu way deymaysantay. War gabadhu way deymaysan, soo wanaagsan bay la socotaan. Gabadhu way deymaysantay. Deynta si looga bixiyo masallaha loogu qabanaya xafladda ee tigidhka macnaha annagaa soo samaynayna, waxaasoo dhan annagaa soo samaynayna. Xafladdanna waa in la baajiyaa. Xafladda 22-ka laga dhigi maayo, waxay noqonaysaa 24-ka loo raray noqonaysaa baasha ama 23-ka. Haddii intaa laga gaarsiiyin 22-ka, gadaal baa laga soo sheegi doonaa. Xafladii Hidda Dhowr ka dhacaysaa ma jirto. Waxa weeye TikTok waa iskaga tegaya haddii meesha ka dhacdo. 25-ka ka dhignaa soo maha? Okay, dhalinyaradii waa kaas Arsenal. 25-ka laga dhigay xafladdu, 25-ka saasaa looga dhigay. 25-ka Habboon Nuura Samaroon annaga madaxa ku sidana ee dhashii sheekha, dhashii Sheekh Samaroon, Samaroon Siciid. May maqlaysaan Samaroon? Idinku ha ka hadlina, idinku dad baa is haystay, arrintaa soo gelina. Soo ma rabtaan gabadha in lacag ilaa $30,000 la siiyo? Soo ma rabtaan? Ganacsatadii halkaasay joogtaan, dadkii lacagta haystoo dhan halkaasay joogaan, way awoodaan inay gabadha 30,000 siiyaan, xataa maca iyagoona xaflad ba u qabanba. Soo mad garan? Hidda Dhowr lacagta tigidhada way ka cunayaan. Kowdhi laba tigidha waxaa lasoo samaynayaa faalsoo dibadda lala taagay oo la odhanaya marka ugu dambaysa 20 baa lagaa siinaya gal. Hidda Dhowr qofka showga ku qabsadaa uu yaqaanaa, 100,000 oo jeer baa magarasa wax la musuqay oo tigidhada dibadda lagu sameeyey oo la foojargareeyey. Qofka gebiga lacagtiisa waa la iskugu ururinaya. Waxaa la leeyahay Habboon Nuura caawo dhan iyadoo qaylinaysa ayaa waxaa la leeyahay waxaad heshay $2,500 baa kusoo baxay, inta kalena hoteelkaa qaatay. Xataa hoteelkana anagu aan ugu qabanin Habboon Nuura waa bilaash, wax lacaga lagama rabo. Hool weyn weeyaan, wax laga raba malaha, hool bilaabiina weeyaan. Laakiin kaa Hidda Dhowr lacagta waa laga cunaya inanta. Ha Awdal State of Somalia maxay soo qorayeen? Samaroontina waa ka baxaynaa Somaliland. Somaliland horta ma haddii show laydin qaban waayo miyaa ka baxaysaa marka? War nin reerkan baaba ugu daranba. War hee dhaha Samaroonay, miyaa waalintii horta? Oo annaga ma show baa nagula joogteen marka? Annaga ma show baa nagula joogteen? Dee baxa haddaad doontaan waaye. Kaa soo qoraya ma Samaroon baa? Waan Awdal State soo qoraya muxuu ah? War ma Samaroon baa? Ii sheega. Ninka imika Awdal State soo qoraya ma Samaroon? Ma show dartii baa uga baxaysaa marka? Oo showgan imika haddii ba xagga minalahida laga joojiyo, Somaliland miyaa ka baxaysaa? Dee markii hore ahayd Somaliland ahayd, markii hore khiyaamo wadeendee, markii hore wixiinu khiyaamo ahaa oo aan wax saxaba ahayn. Haddiiba aad leedihiin imika waa ka baxnay Somaliland, mise waa Dhulbahanta waxaan soo qoraya? Dhulbahantow, maxaad adigu meesha iskugu soo tuuraysa? Adigu ma caasimad baad leedahay? Laascaanood show yaa ku qabsan kara? Deeqa Afra show ku qabsatay, imise qofaa u soo galay? 30 qof oo qoriisita u soo galay oo mid walba AK-47 sito, qoriga Russian made Ruushku sameeyey 30-ka kiilooya ayaa mid walba isagoo qori AK sito soo galay. Oo xafladii dhammayd ee magaranaysa gabadha la odhan jiray ee Deeqa Afro u yaabto, waxay tiri: "War dee showgii maxaa ku dhacay? Ma askar meesha, ma ciidanka yaa u yeedha?" bay tiri. Saa la yidhi Laascaanood waxaan askari hayba ma joogo. Idinku soo digii kii Ikraan, maxaa Kiin Jaamac, Kiin Jaamac kiisii ayaa Dhulbaanta ku fashilanteen. Waxaa ku fashilanteen kii Deeqa Afro ayaa u buuxin weydeen. Iminkaa leedihiin gabadha Laascaanood baa lagu qabanaya. Waa nin hool lama haysaan, dadna ma tiidin, ma naga dayn doontaan? Waxaa la soo qoraysaan 40 qof baa tihiin, nin callaa idin dhalay oo Jaamac Siyaadi ya yaa idinka ba muxuu soo qoraya ninkaas? Wallahi 400 baa gelaya, 400 maxan soo mad garan. Waxa weeye Dhulbahantow ma haysaan dad shacabiyad, ma haysaan. Ay ciidanka faramtay ku jiraan oo yaa idin oog idin ilaalinaya? Xaggan baa ku jirtaan bay show idinkuma qaban kartaan. Garow waa laga yaabaa, Garow meel Garow sax qof baa soo qoraya Garow ka hor. Nimanka reer Puntland showga way qaban karaan, awood bay u leeyihin inay qabtaan, laakiin Laascaanood show lagu qabtaa ma jirto, show shid mayaana ma jirto. Askar baa meesha, waa xero ciidan weyn, waa xero military base weyn, ma joogaan cid shacab, ma joogaan. Shacabka joogaana waa magaranaysa ma badna. Laakiin meesha la leeyahay maxay Puntland ama Garowe, Garowe haddii iminka ay soo qoraan gabadha annaga halanoo keeno waa caadi. Gabadha showga markaan u qabanna kadib ha laydin keeno reer Garowe. Horta ma u codayseen Garowe? Reer Garowe ma u codayen arrintaas? Ma u codayen arrintaas? Soo qora arrintaa, ma u codayseen reer Garowe? Haddaa meeda rabtaan macnaha inaad qabataan showgaas, waa qaban kartaan idinku, waayo caasimad weyn baa haysataan, population badan baa ku nool, waa la arkayaa, idinku dee waa qaban kartaan. Laakiin reer Laascaanood meesha yaanay ku soo qorin Laascaanood ka waran, Laascaanood ka waran. Khalaas waa arrintaas aad iyo aad.
Marka waxaa idiin sheegay gabadha meelno Habboon Nuura anigu kuma soo horjeedo, dad baa boodaya inaan ka soo horjeedo. Waxaa la isku haystaa showga meesha lagu qabanayo, intaasaa la isku haystaa, intaa fahma aad iyo aad. Waaye waxaan ka hadli doonaa ciidamada SSB oo Burco ku soo noqday oo macnaha hubkii soo qaatay, waa ka hadli doonaa. Ninkii la dilay ee qaabkii loo dilayna war baan idinka hayaa, laakiin horta Habboon Nuura qodobkeedaan ka baxo. Waxaa kaloo jirta Habboon Nuura markii waxaan soo ogaaday Muqdisho ciddii u dirtay aan horta soo ogaaday. Intii baaritaan baan shaashadan hala garaaco, live golkan hala qarxiyo. Waxaan ku maqnaa intii baaritaan baan ku maqnaa. Hadda ma garato ii kaya baaritaankaan ku maqnaa waa lay maqlaya soo ma? Halo.
The Bluetooth Is ready to pair.
Ah, okay. Baaritaan baan ku maqnaa. Baaritaankan ku maqnaa wuxuu ahaa horta gabadhan marka hore meesha waxa u diray ninkii saaka xilka laga qaaday ee Daahagaas. Waxaanu ku yidhi Xamar sii tag, kadibna haddii adiga lagu ogolaado Dayax Baan baan keenaya. Oo macnaha wuxuu rabay inuu Dayax Baan markaas kadib keeno. Wuxuu la hadlay baa la yidhi, magaranaysaay, nin la dhahaa Ismaaciil Aarka. Wuxuu la hadlay baa la yidhi nin kale oo macnaha raggan dee Muqdisho iskale, maxaa Abgaal. Adigu Abgaalka uu la hadlay, Dayax Danuusha lama hadal. Wuxuu la hadlay Ismaaciil Aarka nin la idhaahdo oo ninkiis haysteen, kii kale muxuu ahaa Abgaale isaguna heesi jiray, isoo qora. War kii maxaa magaranaysaay kii gacmaha kuskusnaa maxaa loo jiray, kiina isoo qora. Wuxuu la soo hadlay labadan nin. Waa ma garanaysaa ninka la idhaahdo magaciisa Keyo, yes, ah Keyo. Ninka Keyo iyo wuxuu la hadlay Ismaaciil Aarka, labadaas la soo hadlay. Waxaanu ku yidhi niyow dee gabadhaasaan soo diraynaa iyo Marwaan, Marwaanna ma garanaysaa, Marwaan baa soo kaxaynaya, kadib annagu waan imanaynaa. Gabadha meesha waxa weeye waxaa la rabay in lagu eego oo macnaha iyadu bal hadday dhiiqada ka badbaado si ay u imaadaan. Gabadhii markaas markii madaarkii Muqdisho ay ka degtay, calankii Soomaaliya waa tii diiday, waa tii tira calanka iga fogeeyey, oo inkastoo dee magaalada marti ay u ahayd calankaa way diiday. Haddana markii showgii lasii ma garanaysaa ay heesta qaaday ee lasii showga u qabta, waa tii inta lala hadlay layidhi calanka Somaliland soo saaro, calanka Somaliland soo saara layidhi. Gabadha horta dagaal toosaa la geliyey. Calanka Somaliland dad kale soo saaro macnaheedu waxa weeye waxaad inkirtaa oo diidaa calanka buluuga, maadaama diiday calanka Somaliland soo saaro, waxaad heesa isku duuba, waxaad tirahdaa anigu Somalilander baanahay, anigu Soomaalinimo garanaysaa ma rabo, Amxaar baanahay. Gabadha markii calanka Somaliland soo saartay ee heesaha Amxaarka iyo waxaa haddana isu soo dul saartay, horta markaasay reer Muqdisho ka boodeen. Reer Muqdisho waxay yidhaahdeen annagu waxaan ka sii xanaaqnay bay yidhaahdeen, kow calankaygii baa la diiday oo dhulka lagu tuuray. Laba waxay yidhaahdeen haddana magaranaysa afxumaa lanagu daray. Saddex waxay yidhaahdeen haddana calankii Somaliland ayaa la soo saartay. Heesihii Amxaarkana wax dee laga bixiyey raaligelinna may jirin, cid tiri ma garanaysaa heestaa ka raalli ahaadana may jirin. Gabadhuna waxay ahayd inay tiraahdo war heesta anigu dee waan ku luuqeynaye, heesta anigu maan samayn, dee ninkii sameeyey ayaa qaladka iskale, laakiin anigu heesta waan dee xidigaan ka tirsanaa, Dayaxbaan baan ka tirsanaa, dowladda ayaan lacag ka qaadan jirnay, bayroolka dowladdan ku jirnay. Dee waxa weeye dhiiqaa lagu haleygeliyay iga raallahada showga waa loo qaban lahaa. Calanka dhig, calanka ha dhigin, calanka soo saaro. Sidaa dadaan waxba ogeyn oo Hargeysa iyo Yurub jooga ayaa horta gabadha waalay. Reerkaas mar horna dhiiqaa la geliyey, iyaguna way dagaalameen, rag badan baa dagaalamay. Anaga laftaydu markaa de waa waxaan si qalad baan u arko waa ka hadlay, laakiin dee inanta inuu dira ma ahayn, inuu rag diray ahayd ninkaas. Muxuu ragga u diri waayey? Fanaaniintii qayb ka mid ah raaligelin bay soo bixiyey. Ilaa shan fanaan baan arkaya oo Dayax Baan ahaa oo raaligelin markii ay gabadhu meesha tagtay bixiyo, yidhi anagu arrintaa kuma jirno. Arrintaa labaadna dhabarjebin bay ahayd, gabadha la dhabarjebinayo iyo khiyaamo lagu khiyaamay ahayd. Saddex haa reerkii waa la kiciyey saaka foorkee oo dhammaatay. Munaafaqadanna iyagaa sameeyey, soo mad garan. Dee maanta mushaharkiina waa lagaa jaray oo mushahar maanta ma haysatid. Kooxdii Dayax Baaneed meelaha ka qunuudi jirtayna waa la kala eriyey. Marka magaaladu maxaad ku joogaysaa? Marka waa la kala diray wixiiba bay Dayax Baan damba lama arkayo, xataa guriga kirada cid ka dhiibaysaa ma jirto. Alaabta guryaha taalla xataa way xaraashayaan saaka. Nimanka Dayax Baan way ka guurayaan meesha, way qaxayaan, way qaxayaan. 4K baan war nin dadka dhib badana 4K baan bay soo qoreen. Waa laga qaxaya magaalada. Magaaladan anigu run baa idiin sheegay, magaalada dad kale un baa joogay, waa laga qaxaya. Cid walbana waan ka saaraya banku, cid walbana waan ka saaraya magaaladan, dadka waan ka qaxaya. Mar waan garaad waay shaashadana garaac sii gudbay waay. Falanqaymaha kale waan gelaya.
Marka waxa weeye Heega Baan la baxa, Heega Baan, Heega Baan ha la soo qoro, Heega Baan. Bal baan waa magac shaydaan, xagee ka keenay? Waa reerka baan la baxay baan. Wuxun baa meelaha baararka dee Yurubiyaanka meelaha lagu tuntay maaragtay, khamriga lagu cabe, shida lagu cabo ayaa baan iyo balaayada lagu qortaa. Bal dhaqan biis bay noo keenay: hebel baan, dayax baan, hebelow baan, music baan, wax nooca music baan soo muujin jirin music baanka Maraykanka ugu weyn. War meesha baaba bay magaaladiisa balaasi ka dhigan. Marka waxa weeye nimanka horta waa magaranaysaay hebelow baan waa u dhammaatay, waana la kala diray, dhaqaalana looma hayo. Bajetka dowladdana waxaa lagu dari doonaa dhalinyartii magaranaysaay heesaysay ayaa garanaysaan baa lagu bedelaya. Waa iska garan kartaan dhalinyarada lagu bedelaya, waa garanaysaan. Durjibaan, durjibaan maxaad uga jeedaa waay? Marka waxa weeye niyo waa laga nadiifinaya Hargeysa. Meeshii waxa weeye intay meeshaas nimankaasu joogeen meeshu way baabiyeen, waxay ka dhigeen guri magaranaysaay guri dee Daahir u ahaa, guri Daahir u ahaa. Iminkana waxa weeye war haddii la doono fanka baa la joojiyey. Aniga fanka in la joojiyaa baan taageersanay, soo ma garan? Maxaa fanka aad ku sheegaysaan, noo sheegaysaan uu yahay fanka muxuu yahay? Dad baan la yaabay saaka markii barasaabku yidhi, barasaabkii baa la caaya, barasaabku markuu saaka yidhi waxaan hal la joojiyey, dad baa caayayna. Waxaana ka hordaysaa waa fusuq, soo maha? Waxaabaa lagu leeyahay dowladda maxaan u dooranay, dowladdu saas ma garanaysaa taageerada maxay ku heshay? Oo ma in la nikiya dowladda u doorateen? Ya ninkan miskiinka Cabdiraxmaan Cirro ma inaa naar geliseen baa ma garanaysaa u doorateen miya? Munaafiqiin baa ka buuxda TikTok, bal u fiirso. Sidaa maan moodayn wallahi, cod lama siiye baa lagu leeyahay. Fusuq iyo ninkaa loo doortay dowladda miya? War dowladdu dowladda adeer waxa weeye waaba la xidhayaaba. War barasaabka ma namaraysaa? Naga xidhba, waxaan show dambaba yaan la arkin baniyo. Ma khayr baa laga helaya waxaan aad dhammaantiin kilibada soo dubaysaan? Haddii saa la yeeli waayo xukuumaddu ma garanaysaa xadkii bay ka baxday kulaha. Dadkana shaqo ka hadli maayaan oo aqoonsi dal ka hadli maayaan oo dhaqaale ka hadli maayaan, niika iyo show baa laga hadlaya, 90kaba lagu dawqinaya. Dhaqanka reer sidii reer Xamarkaa la rabaa in loo dhaqmo. Meeshu ma reer Xamar baa marka? Meeshu ma Muqdisho? Muqdisho ninkada laga aaminsan yahay inay sharci tahay ayaa lagu leeyahay wasiirka diinta oo qaafta ka dambeeya waa nin Habar Jeclaa, hala xidho. Maxaa lagu haystaa wasiirka diinta oo qaafta? Ninka halkaa jooga laandheerahe. Ninkan kale ee Arab ee barasaabka maxaa lagu haystaa? Macalinka, macalinkiina waa la caaya, macalin Cadaad. Waxaa la leeyahay showgii buu joojiyey, waa tuug baa qaar baa tuug usoo qoraya. Qaar tuug maaha, Cadaad waa nin la yaqaano sharaf leh, soo mid garan. Ummadda ka fadhiista adeer. Waxa weeye dhaqan waxaan marka horeba khayr laga heli maayo, waa la ogi. Aniga marka horeba sheegayba waxaan wax khayr ku jira maahaba, laa khayra fii kasiirin wey. Waar naga xishood baa lasoo qoraya. Bal naa dumarka aad uga eega shaydaanka dumarka, dee dumarka horta la hadli maayeen. Dumarku naarta ayay u badan yihiin. Sababta naarta ugu badanteen waxa weeye show iyo niinkaysaa u taagantahay saacad walba iyo niinkay ka hadlaysa. Waa sababta naarta ugu badantiin. Naarta idagaa u badan, soo mogi? Ma laydiin sheegay naarta nabiga markii la dheelmiyey dadka ugu badan ee naarta lagu soo arka waa idinka. Shaydaamada halkaa wax ka qoraysa wey.